Maalin wanaagsan asxaabta ku xiran kanaalka Kamil Drama meel walbo dunida ka joogtaan. Fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaawin si musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, asxaabtaada gaarsii, waa codsay. Sidoo kaleetana muuqaalka haddii aad ka heshid like inoo saar. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 117aad ee musalsalka sheekadii Shaurya iyo Anokhi. Sidaan wada ognahay, xalqadii 116aad ee shalay aan falanqeynay waxaan ku ogaanay ama aan ku aragnay dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa: Shaurya oon weli la helin, sidoo kaleetana Anokhi oo go'aan ka gaartay nolosha Shaurya iyo jaceylkiisaba, go'aankaasoo ah inay waxbarashadeedii diiradda saarto, jaceylka Shauryana iska ilowdo. Xalqadana waxay ka bilaabanaysaa Babli oo ah Anokhi walaasheed iyo isbatoorihii oo sheekeysanayaan. Haddaba isbatooraha Ahiir wuxuu rabaa inuu ogaado xiriirka Shaurya iyo Anokhi halkuu ku dambeeyo. Babli waxay dhahaysaa, waxaad ogaataa Anokhi iyo Shaurya xiriirkooda uu burburi rabaa, sidoo kaleetana waan buhubaa arrinkaasi. Isbatooraha wuxuu rabaa inuu hubsado marka inuu xiriirkan toos u burburay. Wuxuu dhahay, haddaba waxaad i leedahay Anokhi iyo Shaurya xiriirkoodii sidaas ayuu ku dhammaaday oo burburay, waad hubtaa soo ma ahan? Waxay leedahay, waan kaa hubaa, sababtoo ah walaashay Anokhi kama hesho ragga Shaurya oo kaleeta, kuwaasoo doonayaan inay dumarka gumaystaan, horumarka dumarkana u diidaan. Waayo Shaurya iyo ragga isaga ku fikirka ahba waxay jecel yihiin inay dumarka markaasi gumaystaan, dumarka ay mustaqbalka la wadaagayeen inay guriga u fadhido, gurigana shaqaale oo kale ka noqoto. Dumarkaasi uma ogolaadaan inay banaanka ka shaqeeyaan, uma ogolaadaan inay dumarka wax bartaan. Marka Anokhina ragga noocaas ah way neceb tahay. Sidaas ayaan kaaga hubaa 100% xiriirka Shaurya iyo Anokhi inuu sidaas ku burburay uuna sii socon doonin. Markaasuu isbatooraha wuxuu leeyahay, dhab ahaantii aniga xitaa kama helo ragga Shaurya oo kaleeto oo dumarka horumarkooda ka hor istaagaan. Haddaba meesha waxaa ka cad isbatoora Ahiir fursad weyn inuu helay, fursadaasoo ah uu Anokhi ugu dhowaan karo, maadaama Anokhi ay hadeer go'aansatay inay ka fogaato Shaurya. Isagana wuxuuse leeyahay, haddiiba Shaurya iyo Anokhi ay kala tageen, adiga hadeer booskaadii waa kuu firaaqo. Wuxuuna ku hami weyn yahay markaan inuu helo Anokhi oo isagu dushi sare ka jeclaa muddo dheer. Dhinaca kaleeta Anokhi iyadoo meel bay fadhidaa hotelkii ka mid ah, iyadoo fikirayso ayaa waxaa u imaanaysa Shagoon. Anokhina xilligaas waxay boorsadeedii ka baaraysay furahii. Shagoon waxay dhahaysaa, wax walbood raadinaysid ood adiga leedahay anigaa hadeer ku siinayo, hey adiguna ma isiinaysaa wax walboo aniga leeyahay ood adiga iga haysatid? Waxay dhahaysaa Anokhi, kuma fahmin, maxaad ka wadaa? Shagoon waxay dhahaysaa marka iyadoo warka si cad u sheegayso, waxay leedahay, waxaan kala jeedaa Shaurya 3 saacadood ka hor ayuu guriga kasoo tegay, wuxuuna usoo baxay si uu adiga kuula kulmo, waana hubaa inuu adiga dhankaada soo aaday. Marka waxaan kaa doonaya Shaurya halka uu joogo inaad ii sheegtid, qoyskoo dhan way ka walwalsan yihiin. Markaasay dhahaysaa Anokhi, haddiiba uu soo baxay inuu aniga ila kulmo, waxaan kaa hubaa ama aan kuu caddeynayaa inuusan aniga ii imaanin, ani isagana aydan wada kulmin. Laakiin haddii ay dhacday xitaa inuu ii imaado, aniga lama kulmaayo, warna kama dhageysanayo, sababtoo ah aniga waxaan ahay qof go'aan adag, waxaana go'aansaday inaan waxbarashadayda wato, xiriirka Shauryana halkaas ku joojiyo. Adigoo kaleeta ma ihi oo markaas waxbarashadeedii hadafkeedii burburinayso jacayl awgiis. Aniga midaas waan kasoo horjeedaa, ayay dhahaysaa Anokhi. Shagoon waxay dhahaysaa, dadka isku mid ma ah, waayo dadka jacaylka dhabta hayo jacaylka awgiis wax walba ayay u sameeyaan, jacaylka ayaana ka keenaya in markaasi hadafkoodii iyo rayadoodii iyo rabitaankoodii hore ay u burburiyaan jacaylkooda awgiis. Anna tallaabadaas ayaan qaaday. Adigana kolley haddii aad diiday inaad jacaylkeeda awgiis wax walba u samaysid, waa go'aankaadii adiga howlka u taalo. Ee halkan waxaan u imid Shaurya inaan ogaado halka uu ku sugan yahay. Anokhi waxay dhahaysaa iyadoo Shagoon la hadlayso, ugu horeyn waan kuu hambalyanayaa, sababtoo ah jacaylkaada awgiis ayaad wax walba u samaynaysaa. Waxaad tahay qof aan la gaari karin, anigana kuma gaari karo. Haddiiba jacaylkaada dartiisa aad waxbarashadaadii u burburisay, hadafkaadii, rayadaadii, wax walba aad u burburisay, dhab ahaantii waan kuu hambalyanayaa, waxaana kuu rajeynayaa jacaylkaasi.
Inuu kuu noqdo mid aad ku guuleysatay hanashadiisa. Haddaba Anokhi inay sii dhaqaaqday isku dayeysaa. Shagoonna waxay isku dayeysaa iidana inay markaasi ogaato halka uu Shaurya joogo, waayo waxay u malaysaa Anokhi inay ogtahay. Anokhi waxay leedahay, adigu hal su-aal ayaad hadba dhinac iga weydiinaysaa, oo hal su-aal oo dhowr dhinac dhowr qaab aad ii weydiinaysid, taasoo ah Shaurya halkuu joogaa. Anigana jawaabtii aan hore kuu siiyey ayaan haddana ku siinaya. Ma garanayo Shaurya halkuu joogo, mana raba inaan ogaado, ma doonayo kulankiisa. Hadduu ila kulmana ma raba inaan warka dhegeysto ama aan la kulmo. Sidaa awgeed ma xiiseeyo la kulankiisa, ee adigu meesha doontid ka raadso. Anokhi iyadoo caraysan ayay hadalkaasi dhehaysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa Vineet jeebkiisii waxaa kasoo dhacaysa saacad. Saacaddaasna waxaa iska leh Shaurya. Anokhi waxay ka walwalsan tahay Shaurya, inkastoo hadal diidmo ah ay ku tiri Shagoon, qalbigeedii haddana uma ogolaanayo. Shaurya ayaa maqan ayay maqashay, way walwalsan tahay. Waxay leedahay, intuu ka baxay durbaba, halkuu aaday? 3 saacadood ayuu maqan yahay ayaa la leeyahay. Dadkii oo dhan way raadinayaan. Talow miyuu caafimaad qabaa mise waxbaa ku dhacay? Intuu jira ayay isleedahay. Taleefaankiisay wacaysaa, laakiin taleefaankii cid qabanaysa ma lahan, sababto oo meel buu yeelaa dhulka ah, qofna ma joogto meeshaasi. Haddaba yaa qaban doona taleefaanka? Shaurya halkuu aaday? Anokhi walwal ayay bilowday. Anokhi dhinaca iyadoo ka baadigoobayso Shaurya, taleefaankiisana wacayso, ayay haddana waxay dareemaysaa Vineet inuu isaga dhan isku qasan yahay. Waxay aragtaa hadba dhinac isagoo u socdo. Waxay aragtaa wejigiisa murugada iyo cabsida ka muuqato. Waxay la hadlaysaa Babley, waxay leedahay, maxaa ku dhacay ninkan Vineet ah? Isagoo dhan nooc kale waaye. Maxay tahay cabsida ka muuqato? Isku dhex qasanka ka dhex muuqda muxuu yahay? Ninkii Vineet ahay wuxuu Babley iyo Anokhi u sheegayaa inuusan bixaynin, sababtoo ah Babley ayaa dhehayso, halkan waan ka tegaynaa, waxaan ku laabanaynaa magaaladiina, Gooba waan ka tegaynaa. Laakiin isaga wuu diiday. Wuxuu dhahayaa, aniga inta ayaan sii joogayaa, idinka iska baxa, dhowr maalin kale ayaan halkan kusii dalxiisayaa. Haddaba Vineet muxuu doonayaa? Muxuu damacsan yahay? Shalayna waan ka shakinay. Sida awgeed saacaddii Shauryana wuu hayaa. Waxay u badan tahay saacaddaas inuu iibsan doono, lacagaha deymaha lagu leeyahay inuu iska bixin doono, sababtoo 24 saacadood ayaa loo qabtay inuu deynta ku bixiyo. Lacaga deymo badan ayaa lagu leeyahay. Sidaa awgeed arrinkaas inuu iska xaliyo ayuu rabaa, ileen xaaskiisii waxay ku tiri wax lacag ah oon hayo ma lahan. Laakiin Anokhi way ka shakisay Vineet, wax inuu qarinayna way dareentay. Talow miyay ku qaban doontaa isagoo saacaddii hayo? Isagaasna saacaddaasna halkuu ka keenay? Miyuu soo xaday mise si lama filaan ayuu dhulka uga helay? Kolley saacaddaas inuu iibiyo ayuu isku dayayaa oo markaas lacagihii deynta isaga bixiyo. Dhinaca kaleeta Kanjan ayaa magaalada ka imaanayso, iyadoo shopping badan soo samaysatay, alaabo badanna soo gadatay. Waxay doonaysaa waxyaabaha ay soo iibisay inay Shaurya tusiso. Waxaa macquul ah diiday inay isaga usoo iibisay. Laakiinse guriga markay timaado waxay ogaanaysaa inuusan Shaurya guriga joogin. Halkaasay badigoob iidan ka bilaabaysaa. Kanjan waxay maalmahan isku dhacsan yihiin ninkeeda Yash, waayo Yash wuxuu arkay iyadoo qamri cabaysa, saaxiibadeed la cabaysa, waa tii uu kasoo waday xilli ay Vineet la joogtay, Vineetna iyadoo dhacdhacaysa uu qabanayay. Marka Yash mar walba wuu la doodaa, wuuna ku qayliyaa. Wuxuu leeyahay, adigu maxaa Shaurya ku daba dhigay? Iyadana waxay dhahaysaa, aniga waxaan ahay qof ka mid ah Sabharwal, yacni qoyska Sabharwal ayaan ka tirsanahay. Sida awgeed wax walba oo maskaxdeydii maagto oo maskaxdeydii aan ka keeno ayaan sameynayaa, ay adigaas ku dayin inaad i xukuntid ama aad i xakamaysid. Sidaas ayay ku dhahaysaa iyadoo caraysan, misena ninkeedii la hadlayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa subaxdii ayaa la gaaray. Anokhi way hurday xoogaa, way riyoonaysay. Waxay ku riyoonaysay Shaurya inuu halkaasi joogo, laakiin riyadii way ka toosaysaa markii albaabka lasoo garaaco. Waxay u malaynaysaa Shaurya inuu yahay ama uu u imaaday. Intay deg deg albaabkii ku aado, markay albaabkii furto waxayba ogaanaysaa inuu yahay ninkii lamadaayada ka shaqaynayay. Markaasi dhar ayuu keenay. Dharkii ayay waxay ku dhex arkaysaa labis uu Shaurya u keenay maalintii dhalashadeeda ahayd, habeenkii dhalashadeeda, haddii aad xasuusataan xafladii la dhigayay.
Labis ayuu u dooqay isaga hadiid ahaan uu u keenay, wuxuuna ahaa labis casaan ah ama gaduudan. Isla labiskii ayay arkaysaa, markaasay soo xasuusanaysaa inuu maalinkaas u keenay Shaurya. Labiskii intay qaado ayay rafaysaa, way jeexjeexaysaa labiskii caro awgeed. Labiskii markay jeexjeexdo, burburiso, xanaaqay isaga u qabta wayey ay sidaas ku burburinayso, waayo habeenkaasi waa habeen aysan iloobi karin, waa habeenkii ay isku dayeysay inay Shaurya jaceylkeeda u sheegato iyo qalbigeeda waxa ku jiray. Laakiin habeenkaas waa laga qasay wax walba, waxaana ka qastay Devi oo habeenkaasi goobta ka sheegtay in Shaurya iyo Shagun farantigaliskooda uu dhici doono. Habeenkaasna Shaurya wax hadal ah muusan dhihin, waa loo diiday inuu hadlo. Anokiina way ka carootay, waa tii ay ooysay, goobtana ka carartay. Marka labiskii markiiba aragtay xafladii iyo waxyaabihii bay soo xasuusatay, wayna burburisay. Kanjan ayaa arkaysa waxay Shaurya ee Anoki sameynaysa ayay arkaysaa, waxaana leedahay dhab ahaantii Anoki iyo Shaurya way isdagaaleen. Tanna waxay ii caddeynaysaa dagaalka labadooda ka dhex dhacay, laakiinse anigu hadeer wax aan ka qaban kara arrinkan ma lahan, sababtoo Anoki way caraysan tahay, Shauryanana uma jeedi. Balse hal arrin ayaan hubaa, in labadan jaceylkooda uu guuleysan doono. Adeerkii Shaan wuxuu dhahayay labadan jaceylkooda ma guuleysanayo, sababtoo ah aniga iyo xaaskayga Astaa ama xaaska ay kala tageen Astaa ayuu tusaale usoo qaatay. Anigii Astaaba jaceylkeena ma guuleysanin, sababtoo ah qoyskan jaceylka noocaasa cid ka aqbalaysa ma lahan. Gabar Astaa iyo Anoki oo kaleeta qoyskan lagama aqbalo. Sidaa awgeed Anoki waa Astaa oo kaleeta. Astaana gurigan waxaa looga aqbali waayay intaan hoosena waxay ahayd gurigan gabadhii loo soo guuriyo waxbarasho iyo markaasi shaqo looma ogolaado. Marka Kanjan ayaa hadalkii Shaan soo xasuusanaysa, waxay leedahay Shaan inkastoo uu hadalkaasi yiri, si kastay ahaataba Anoki iyo Shaurya jaceylkooda cid hor istaagi doonta ma lahan. Si kastay isku dagaalaana waa kuwo midoobi doono oo heshiin doono. Kanjan sidaas ayay aaminsan tahay, misena ay tiri laakiin Anoki, gabadhii Anoki ahayd waxay la hadlaysaa walaasheed Babli. Waxay leedahay walaalay, Shaurya wuu maqan yahay, aniguna waan ka walwalsanahay, inkastoo aan rabin la kulankiisa, haddana saas ay tahay inuu maqan yahay ayaa la ii sheegayaa. Babli waxay leedahay hadduu maqan yahay maxaa kaa galay, isaga imaan doona, qoyskiisa raadsanayaan, ee warka badan iska xir. Waxay leedahay aniga wax war ah aan wada ma lahan, sidoo kaleetana wax naxariisa jexanjeex aan u sameynay ma lahan, keliya waxaan kuu sheegayay inuu maqan yahay, taleefankiisana la heli karin. Haddana hoosta waxay ka dareemaysaa Babli in Anoki isaga iyada dhan ay isku qasantay, sidoo kaleetana murugo ka muuqato. Gabadhii Anoki ahayd waxay isku dayeysaa inay markaasi la xiriirto Shaurya, taleefankiisana ma heli karto. Xalqadda dhammaadkeeda Anoki waxay ku dhowdahay inay aragto saacaddii uu Shaurya iska lahaa oo sariirta hoosteeda taalo. Saacaddaasi waxay kasoo dhacday jeebka Fineed. Fineedna wuxuu u walwalsanaa saacaddii inuu baadigoobayo ayaa suurtagal ah oo saacaddii ay ka dhacday ama ka luntay. Wuxuuna islahaa saacaddaasi haddii aad iibisid lacag fara badan ayaad helaysaa. Haddaba saacaddii way ka dhacday, dhulkay taalaa sariirta hoosteeda. Anokina way arki rabtaa, waxayna xalqadda ku dhammaanaysaa Anoki oo saacaddii arki rabto ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 117aad ee musalsalka sheekadii Shaurya iyo Anoki. Xalqadda 118aad beri waxaan ku ogaanaynaa horta Shaurya maxaa u dambeyn doona, miyuu kas ku maqan yahay mise waa la afduubtay? Shalay haddii aad xasuusataan falanqaynta markaa wadnay muuqaalka meelahan oo kaleeta, markaan soo galnay dhammaadka muuqaalka falanqaynta waxaan ku sheegnay dhowr qodob. Shaurya inuu markaasi qorshe ku maqan yahay oo Anoki ku raaligareyn lahaa oo iyadana lama filaan u diyaarinayo. Waxaa kaloo suurtagal ah ayaan idin dhahnay in la afduubtay, taasi ayaana hadeer soo baxday, sababtoo ah goosgooska waxaana lagu tusayaa qoyskii reer Sabarwaal oo dhan oo walwalsan. Waxay ka walwalsan yihiin maqnaanshaha Shaurya. Shaurya waa la afduubtay, yaa afduubtay? Sidoo kaleetana falanqayntii shalay waxaan ku sheegnay qodobo qiyaas ah in Devi oo ah Shaurya tii soo korsatay iyo Shagun labadaas ay ka dambeyn karaan afduubka Shaurya, si markaasi Shaurya iyo Anoki aysan u kulmin. Waayo Shaurya isagoo cadhaysan ayuu guriga kasoo baxay, wuxuuna wacad ku maray inuu la kulmi doono Anoki. Markii Anoki inuusan la kulmin darteed baa Shaurya loo afduubay, sidaan qiyaasayna waay. Shalay in la afduubay waan sheegnay, sababta loo afduubi karana waan qiyaasanay.
Haddeer waxaa caddaatay goosgooskan in la afduubay, laakiin sababta loo afduubay lama ogo. Xalqada beri ayaan ku ogaan karnaa. Waxaan sii qiyaasaynaa mar labaad in Anoki darteed loo afduubay, si uusan Anoki loo kulminna loo afduubay. Beri ayaan arkaynaa marka sababta loo afduubay, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.